Waanwaan ujeedkeedu ahaa, sida la sheegay, in lagu qaboojiyey xiisadda dagaal ee ka socota degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa lagu warramayaa inay fashilantay, islamarkaana dib uu qarxay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Galmudug iyo ciidanka Ahlu Sunna oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ku dagaalamayay degmada Gurceel, xiisadooduna ay toddobaadyadii lasoo dhaafay halkaasi ka taagneyd. Wararka aan ka helayna degmada Gurceel ayaa kusoo warramaya in arrintan ay timid kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, Galmudug, Ahlu Sunna iyo xubno kale ay wada hadleen, islamarkaana la isla gaaray xabad joojin muddo 2 saacadood ah si markaasi loo yareeyo loogana baaqdo khasaare kale oo ka dhalan kara dagaalka maalintii labaad ka soconaya degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wararka aan helayno waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in waanwaantaasi ay fashilantay kadib markii duleedka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud uu ka qarxay mar kale dagaal u dhexeeya dhinacyadii maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku dagaalamayey. Wararka sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada Ahlu Sunna ee uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ay isaga baxeen degmada Gurceel, islamarkaana hadda ay ku sugan yihiin duleedka magaalada. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudugna dagaal hadda ay kula jiraan ciidanka Sheekh Shaakir ee Ahlu Sunna ee ka baxay magaalada Gurceel, haatanna ku sugan duleedka magaalada. Xaaladda magaalada Gurceel ayaa weli kacsan, islamarkaana waxaa soconaya dagaal u dhexeeya labada dhinac, waxaana jira khasaare isugu jira dhimashadii.